Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan danna laga lahaynna inna la sii daayo, haddii la sii daayana dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya.
Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisii waaba saaka dhaqaaqi waaye. Sidaad ogtihiin magaalada Muqdisho warkii ugu dambeeyna waxay tahay hoobiyaala lagu garaacay, madaxtooyada agaarkeeda lagu garaacay, dadaa ku
Ciidanka militariga maanta hal guuto dagaal.
Wallahi waa iga qoslisiis.
dhaawacmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaaba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisii waaba saaka dhaqaaqi waaye. Sidaad ogtihiin magaalada Muqdisho warkii ugu dambeeyna waxay tahay hoobiyaala lagu garaacay, madaxtooyada agaarkeeda lagu garaacay, dadaa ku dhaawacmay. Waa Boondheere iyo Wardhiigley ayuu ku dhacay, taasoo hadda wararka ugu dambeeya sheegaya inay xaaladda amni halis tahay ee hoobiyaasha dad badan ee maanta Muqdisho cabsi gelisay, madaxtooyada agaarkeedana aad amnigeeda ciidan badan lagu soo daadiyey. Sidaa ogtiinba warqada uu soo tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku karbaashayo oo diktaatoriyadii ishaatiga oo talanayo inuu bilaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii oo ka shakiyay ama mucaarada inuu xabsiga liinta ku cabsiinayo. Sidaad ogtiinba mucaaradkii ayaa la yaabay madaxweyne Xasan Maxamuud tareenka uu saaran yahay inuu waddo qaldan ku socdo. Shir ayuu ku ballameen oo hordhaca Laftagareenna lagu martiqaaday iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya saaxiibadiisa, laakiin Lafta Gareen waa u gambiyey, wuxuu taagan yahay meeshaan meel ay Soomaali ku dhantaa ma ahan, mana imaan karo. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa taladii uu bixiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markasta derbiga midaasaa soo celinayso. Markaan warqadda fiirino, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqaddii oo soo diray saakadana soo dhigay, waxaan ogaanaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii ay noqotay qofkii iga hor imaada inaan karbaash la dhaco. Xarigga sharci darrada ah ee laamaha amniga federaalka Soomaaliya ay u geysteen guddoomiyihii ururka siyaasadeed Shacabka Mudane Cabdiraxmaan Salebaan Jaamac waxa uu muujinayaa nooca doorashada ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka siyaasadeed uu qaatay. Laanna waxaa waaye qofkii iga daba hadlo diktaatoriyadii shaatigiisaan tolana oo tolana, ninkan wuxuu taagay ninkii iga daba hadlo qacanka siinaa, ma hadli kartid, wax kama sheekeyn kartid. Xataa amniga maanta Muqdisho in hoobiyaal lagu garaacayo shacabka social media soo dhiga maane, dowladda wax ka hadli lahaa hadda ma jirto, dadaa ku dhaawacmayn. Amnigana magaalada Muqdisho saas oo kale, si la dhahayo dal xoreeye, amniga magaalada Muqdisho ayaa maanta halis u baahan. Marka waxay tahay warkii markaa fiirisid, annaga oo muujinayno inta uu xadgudubkani u yeelanayo xasiloonida siyaasadeed iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, waxaan u ballan qaadaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waxaan ka dalbanaynaa si u dhaqsiyaa badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xorriyadiisa si degdega ugu soo celiyo, sababtoo ah ninkan way isqabteen, afkana ciidda loo geliyey. Marka siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay taagan tahay dastuurka maadaama uu bedeshay, waddankana diktaatoriyad geliyey, haddana Lafta Gareen sababta ugu baaqday waxay tahay waxa inay tahay meeshan qabyaalad oo diyaarsanayo madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan horena Farmaajo u sheegay, wuxuuna khudbad ku soo jeediyey in arrintan madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh ku socdo inay tahay waddadii uu shalay asiga dadka ku calaacalayay ka qaylinayay. Taana waa mid aad arrin looga xumaado in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna horuu Farmaajo uga hadla arrinkan bali la dhegeyso. Horey ayuu uga hadlay hal sano ka hor.
Ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in la isku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idin la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Dalka wuxuu u baahan yahay wadar ogol iyo wax lagu wada heshiiyo. Markuu imaanayay ugu dambeysa ayuu ka sheegay magaalada Muqdisho waddadan ay u baahan tahay Soomaali maanta in la isku soo dhaweey maahan, in la kala fogeeyo maahan. Xasan Sheekhna waddadiisa waxay tahay qofkii isku day inuu hadlo, maadaama ciidamadii qaranka Soomaaliyeed uu burburiyey, ciidamo kale oo qaraabadiisa oo qortay, kaasoo qofkii raba ku weerarayo. Shirka magaalada Muqdisho uu gogasha ku fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu shirqool ku daabanay la ogaaday, taasoo la rabay Axmed Madoobe iyo Dani haddii imaadaan meesha lagu xiro laguna awood sheegto. Laakiin Axmed Madoobe ayaa safar u aaday dalka Kenya, Nairobi kula kulmay madaxweynaha Kenya iyo beesha caalamkana mar labaad shir kale kula qaatay, halka Siciid Deni asina safar degdeg u baxay Kenya, beesha caalamkana kula kulmayo. Beesha caalamka waa maxaa loola kulmaa? Maxay tahay? Laana tariinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saaran ciidamo wada Maleeshiya, waxaa laga baqaa inay amni darre dhacdo oo hadhow ay noqoto inay qabiilo la isku qataaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna marnaba raalli kama ahan inuu shirkaas dhaco, Sababtoo shirkaas hadday soo fadhiistaan raggaas miisaanka culus, waxay imaanaysaa wadar ogol in lagu dhaqaaqo. Madaxweyne inuu ciidamo qaas qortay oo dalkana raba inuu diktaatoriyad geliyana waxaa toos kuga caddeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sababtoo ciidamadii in la burburinayo. Bal ila dhegey Sheekh Shariif.
Ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin. War waxaan waa khaldan yihiin, berri intaan kala carar lahayn oo waqti aan wax laga gaarin la kala carar lahay, war hadda hala wada hadlo. Ciidanka dowladdu inuu gaaro musawo ay la wareegi karaan amniga.
Taas waxaa ku dareemaysaa ciidamadii amniga Soomaaliyeed ee tuutaha loo diyaariyey, dhaqaalaha lagu bixiyey, inay maanta meel kasta ka soo cararaan, kusoo jabaan. Maxay ku tusaysaa? In maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoos tago inuu argagixiso la dagaalamayo, ayagoo shakhsiyaad oo qaraabo iyo qabiilka si raba ha ku dagaalamaan iska dhicinayaan, iyo shaati dowladin dhaqaalihii dowladda haysto, hubka lagu hubeynayo in beelo qaasa la siiyo. Sheekh Shariif waxyaabo badan uu ka dig way soo baxeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiintana dad ugu dhow ehel ahaan waa. Marka haddiiba maanta wasiir Jaamac xilkii oo loo magacaabay in laga wareejiyo 17da bisha Maarso, ilaa hadda ma wareejin. Turki ayuu tagay. Maadaamuu Turki tagay, wuxuu iskula soo sawiray madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud asigoo la sawiran. Xilkana waaba laga wareejiyey. Asigoo xilka laga wareejiyo sawiro soo dhigtay beejkiisii wixii soo dhigtay. Marka horena maxay ahayd inuu xilka deg deg wareejiyo. 17da bishii hore ayaa la rabay inuu xilka wareejiyo. Wasiirkii xilka lagu wareejiyena ilaa hadda xilka lama wareegin. Taana waxay ku caddaynaysaa dowladda Turkiga inay marnaba ogoleen in laga qaado wasiir Jaamac, maana Cabdiqaadir Maxamed Nuur in xilka laga qaado marnaba ma ogolo. Taana waxay ku caddaynaysaa inuu sirdoonkooda la shaqeeyo, sistamkoodan ku shaqeeyo. Xasan Sheekhna horaa loogu cadaadiyey inuu ninkaa marnaba xilkiisa la faragashin, aan loo dhowaanin, maadaama Turkiga wax ku bartay, halkaas aqoon u leeyahay. Halkan ciidamada Turkiga ee tababaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhaco si toos inuu xilka wareejiyo dhaho, laakiin wasiirada la kala bedelaya ayuu ku jiraa. Xilka ninka loo bedelana waxaa lahaa Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Waxaana loogu talagalay, waxaa ninkaasna loo magacaabay 17da bisha Maarso, ilaa haddana ma la wareejin. Waxaana socoto waa bishii Abriila socoto. Taana waxay tusaysaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay maanta marayso beesha caalamka inay isku khataarmaan. Laana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka maanta taladii faray ka baxday. Magaalo Muqdisho hoobiyaal lagu garaaco waa. Mar haddii magaalo Muqdisho hoobiyaal lala dhacay, lagu garaacay, amnigii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegaya magaalo inay amni tahay, taa waxay ku caddaynaysaa raggan shirkii shalay Jimcihii ahayd oo lagu diyaariyey oona lagu qabtay in dhammaan ay kasoo qayb galaan ragga oo Laftagareen ka mid ahaa loo gambiyey. Marka waxay bilaabeen Damul Jadiid inay cashirkooda cusub bilaabo, inay magaalada Muqdisho beesha caalamka tusaan inay xaaladda adag tahay. Kuluma markasta raggan ee systemkooda adag yahay way ku dagaalgalayaan. Waxayna ku tusaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa si fiican u dhegeyso.
Ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa, budgetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha. Marka nina kaama yeelaayo inaad tiraahdo maalinna diyaar aan ahay, maalinna diyaar maahay.
Laana ciidamada Soomaaliyeed nimanka dhaqaalay geliyeen, waxbay kaa faa'iidaan, ada waxba ka faa'iidaysaa. Dalka inay dhisaan ee mashaariicda qaataan way rabaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamana hore uma wado, gadaalna ma wado. Maalin kasta waa dhaqaaqayna, dadka loogu sheekeyna, dhaqaalna waa lagu bixin, waa ciidamadana way soo jabayaan. Waxa isweydiin mudan, sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe gacanta ku hayo, hoobiyaal magaalada Muqdisho way ka dhacaysaa. Abiy Axmed Muqdisho way yimaadeen, imaanshadiisana eelboorka waxaa lagu garaacay hoobiyaal. Maxaa wax looga qaban la'ya? Caasimada Muqdisho Kaaraan iyo canshuurta ka qaada, maxaa wax looga qaban la'ya? Afgoy isbaar u taal, maxaa wax looga qaban la'ya? Laana mar haddaa sirdoonka Soomaaliya qaraabo qaraabo iyo qabiil qabiil hoos u dhadhacdo, taana waxay ku caddaynaysaa Villa Soomaaliya jimcihii wixii lagu arkay ayaa waxay noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaarkii 1991 isticmaalo. Taana waxay ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe waa dad isku qaando eh, Hawiye isla yihiin, beesha Hawiye sharafta isla yihiin. Siyaasadda caalamkana maxay tusaysaa? Suuradda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay diktaatoriyadda ku caynayay Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku caynayay ayaa maanta asi haysato. Dhiiqadii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo taagnaa Villa Soomaaliya, diktaatoriyadu la koraya, Villa ka soo bax Farmaajo la dhahayay, maanta waxay noqotay inay saddex adeere ee Villa Soomaaliya isku soo sawiraan. Awa Soomaalinimada laga sheekeynayo? Shalayna dastuurkii nidaamka lagu afkiisii misuga madaxweynaha afkiisa dhegtiisa isma maqlaan. Laakiin Farmaajo arrimihiisa hore uga hadla, waxyaabaha uga hadla ka mid ah in Madaxweyne Xasan Maxamuud marnaba oo Soomaalina isku ekeen, isku soo dhaweeyo raalli ka ahayn. Ku soco.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taana waxay ku caddaynaysaa inay meesha kusoo dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laakiin hadalka macnihiisa maxay tahay? Marba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiiskiisa soo xirmay, hadda ninka la yidhaahdo Dani Muqdisho inuu tago isku dayo waa, laakiin maxaa Muqdisho la tagaa? Ciidamada ugu badan waa qaraabadiisa oo diyaarsaday, tababarka ku hayo, hubkana shaksiyaada la hubeyna waa. Sheekh Shariifna waa kuu sheegay, codka meel kastoo yaala soo dhegeyso. Farmaajo muxuu ku yidhi ugu dambeyn?
Qaban weyno oo xildhibaanadu is qaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedii noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa
Laanna maanta inay Axmed Madoobe inay beesha caalamka garduub noo qabato waxaa keenaysa Axmed Madoobe Dani Nairobi joogaan, beesha caalamka inay kula kulmi waan. Adoo madaxweyne qaran, wax kastoo Puntland lagala hadlayo iyo wax kastoo lagala hadlayo Jubbaland inaa ka warqabtay ahayd, beesha caalamka tag waan. Taana waxay ku caddaynaysaa dalka madaxweyne waxaa ka beesha caalamka, raggaas xaalana fadhiyo ayaa maamulaan. Muqdishona waxay u imaan waayeen laana khilaafka ninkii ciidamo ka dejiyay Raas Kamboni oo Muqdishona wuxuu rabo kugu samayn karaa. Laba ciidan haddii la dhexdiga meesha dagaala ka dhalan karo, Soomaalina way sii kala tegaysaa. Taasaa la diidan yahay inay xaaladda noqoto xaalad fashil kusoo dhammaato. Beesha caalamkana raggan waxay ku qancinaysaa inay gogasha kasoo qayb galaan, wayna kasoo qaybgeli doonaan. Laakiin gogasha ma lagu qabanayo Villa Soomaaliya, ma lagu qabanayo iyo Muqdisho meel u dhow. Waxaa lagu qabanaa ama Baydhabo ama Dhuusamareeba lagu qabanaa ama Garoowe. Laakiin Dhuusamareeb iyo Baydhabo aa number one, labadaas wixii ka dambeeya Garoowe la leeyahay. Sababta Garoowe Siciid Deni joogo, waxaa la diidan yahay mataqaana in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha arrinkaas kasoo horjeesto. Laana dalkan diktaatoriyadda oo Xasan Sheekh wado, Farmaajo muxuu kasii yiri?
Haddii weli danna laga leeyahay, haddii aan danna laga lahaynna in la sii daayo. Haddii la sii daayana dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya.
Maxay ku caddaynaysaa Villa Soomaaliya inay maanta oo jimco ahayd raba inay madasha dhammaan lasoo bandhigo? Laftagareen hadduu ku jiri lahaa xitaa waxaa la baasha xoogaa yar waa barxan tahay, way yara carfaysaa. Laakiin markii saddexda garbaa kaa taagan, saddexda qof aad tihiin oo Guudlaawe dhinaca kaa taagan yahay oo Qoorqoor dhinaca kaa taagan yahay, adina madaxweyne aad tahay, hal qoonda aad wada tihiin dalka, marka waxa adiga go'aanka shalay ku kortay, mashruuca ku kortay, uu iska cad yahay. Ma fahanti? Laan qof kastoo bini aadan wuxuu yahayba ma qarin kara, maalin banaanka usoo baxaysa. Ilaahay maruu ku asturaa, mar labaad ku asturaa, marka dambe banaanka usoo dhacaysaa. Warqadana Farmaajo soo saaran wuxuu ku leeyahay haddii maanta nin xisbi siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiranayo oo arrin shaatigii dowladda loo xirtay ama lagu amar taagleenayo, waxay siyaasadda Soomaaliya sii kala fogeynaysaa. Ninka xorriyadiisa loo soo celiyo, dariiqan qaldan ha la iska dhaafo. Farmaajaha taagan maanta war waxaana ku dhaqmaysa waa qalad. Shalana Xasan Sheekha dhahaya, Xasan wuxuu soo taagnaa maya Farmaajo ma ahayn, waa kana dastuurku samaysanaa, wax kasta saa xariiqday, dad lama tashana, waa madax adiga. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waa haysataa, ku soc Farmaajo.
Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna. Marka waxaan ku talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah, arrintan dastuurka ah waxaa la rabaa dadka inay isu keentee, dadka inay kala dirto looma baahna.
Hadda Soomaali maanta miyaysa kala joogin? Soomaaliyey miyaysa kala maanta kala tegin? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maamul goboleedyadii maanta faraha ka baxay, kanaaladii oo soo xiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyaa Xasan Sheekh nagu soo furin? Waatii hadda maanta Dani iyo Axmed Madoobe Nairobi tagan, beesha caalamka la sheekeysana waan, Etoobiya waa in leefleefo waan. Taana maxay ku caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceelku biyaha ka dhaansanata Ismaaciil Cumar Geele sidaa raba haddii la yeelin wax kala soconayo ma lahan. Taasna asaa looga kala cararay. Nin aad nin u taliyo Ismaaciil Cumar Geele bararkiisa waa aragtay, nin miisaankiisa intuu leegyahay culeyska, shacabkiisana abaar iyo duruufo badan haysato. Jabuuti waa dowlad ladan, haddana shacabkeedii 80% xaalad adag ay ku jirto, nolol adag ku jirto. Taana waxay ku caddaynaysaa inay diktaatoriyadu noo soo koobiyey awooddii sirdoonnada Ismaaciil Cumar Geele ilmihiisa u dhiibay. Xasan Sheekhna maxaa waaye? Taliyaha madaxtooyada qaaska wiilkiisu hadda ka dhigay, taliyaha ciidamada qaaska ee Villa Soomaaliya wiilkiisa lagu wareejiyey. Mar haddii madaxtooyadii sirkeedii dhammeed iyo taliyaha dham laga dhigay ciidamada haysta wiilkiisa laga dhigay maslax, meesha maxaa soo haray? Qofkii soo galay in qam laga siiyo. Laakiin Soomaaliya 4.5 ah maanta inay Siciid Cabdullaahi Deni oo Nairobi ka dego, beesha caalamka kula kulmo Nairobi, Axmedu kula kulmo, waa darajo hoose Madaxweyne Xasan Maxamuud maanta as isgeeyey. Dal adiga aad leedahay dalal kale ha ka taliyaan waa masiir adag. Inuu Ismaaciil Cumar Geele kuu soo dhiibo in maanta Maraykanka iyo Xuutiyiintu isdaba ordaya aniga dhexdana laga geliyo, wuxuu Jabuuti u diiday inay ka burburto, Raba Soomaaliya inuu usoo xawiilo Somaliland quruxda badanna in saldhigyo laga furo, ma fahanti? Taana hadhow wuxuu dhihi doonaa maadaama Somaliland aqoonsigeeda ku gadanayso saldhigaas, anaaba Soomaaliya siina midnimadan ka fikira. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu midnimo ka fikirayo, dastuurna ma bedelay. Wixii shalay loo dhiibay ayuu wareejila. 4ta sano hore wuxuu raba bugi bac ku haye, laakiin dastuurka waqti ma gelin. Hadda way yimaadeen wax kasta guryihii la iibiyey, nolol kasta. Taana waxay ku caddaynaysaa wasiiradii Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii Nairobi iska fadhiyaan, cafeteria fadhiyaan. Dhaqaalihii Soomaaliya lagu cuno dalka Kenya galaa. Inay maanta beesha caalamka ee Nairobi inta u fadhiisato dhaqaale Nairobi ku bixinayso, maxay ku caddaynaysaa? Taana waxay ku caddaynaysaa inay xitaa booliiska magaalada Muqdisho ay shaaciyeen inay ninkaas la xiray. Arrinta waxay ku caddaynaysaa maanta Muqdisho in hoobiyaal lagu garaacay. Wasiir Jaamac inuu diido inuu xilka wareejiyo oo Turkiga ku adkeeya Xasan Sheekh inuu xilka wareeji karin, laga bedeli karo wasiirka gaashaandhigga, maadaama ay saldhigyadii iyo ciidamada militariga Turkiga gacanta ku hayaan, mala bedeli kara taagan yihiin. Farmaajona wuxuu taagan yahay war dadka aad xirayso, aad awoodda u sheeganayso, war soo fasax, ma shaqaynayso, wax shaqaynaa ma ahan. Taana maxay ku caddaynaysaa madasha Muqdisho lagu kulmayna inay kusoo hartay dad ilmo adeere ee beesha Hawiye kusoo kortay. Dowladnimada waxay kusoo dhammaatay ilmo adeero. Marka taa waxay noqonaysaa siyaasadda inay fashilmato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amniga Muqdishona waxaa ku caddaynaysa saakadan in hoobiyaa lagu garaacay. Aaway magaalo Muqdisho nabad waaye, waa loo darsaday. Farmaajo wuxuu qabta male la-an. Waxaa ogaanaysaa calaa cashas qorax laguma qari karo. Qari ama xaq been kasta sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud qabiilna ma matelo, Farmaajona qabiil ma matelo, laakiin siyaasadda qof kasta wuxuu qabto Rabbigaa darajada u dalaacsiinayo. Wax ma qabatay, ahlan wasahlan, waa lagu ammaanaa si sharaf leh. Laakiin beesha caalamka inay kuleeti ku qabatay shalay ku tiraada gogol fidi, aad fidiso, amar lagu siiyo, shalana aad diidanta loo joojima aad tiraada, maxay ku caddaynaysaa siyaasadda in aniga tahay nimankan dibadaha oo beesha caalamka inay madaxdeena Soomaaliyeed ka shidaal qaataan. Taasaa caddaynayso in dalka loo taliyo. Ka waran Imaaraad oo qarribay Libiya, oo qarribay Suudaan, oo qarribay Yemen, ayaa haddana rabada Xuutiyiinta inaga noola soo raro oo raba Soomaaliya hadda maanta duruuf la daala dhacayso, ma gantaalaha Xuutiyiinta awood u leenahay? Marka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajona karbaashkaas la soo dhacay wuxuu taagan yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa wadada afalayso waa wadadii diktaatoriyadda, waa halis waaye. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Bahashan waxay maraysaa salligaa laisku dhiganaa xilliga waxay maraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii oo falay hadda laga jaraa asiga. Soomaali ha noolaato. Madaxdeena Ilaahay madax ka qayb badan noogu bedesho, xildhibaanada, siyaasiyiinta kulligood, madax kastaba Ilaahay madax wanaagsan oo cadaaladda iyo caadil ah Allah noo keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.